Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo iyo live transfer update, sheekooyinka suuqa ugu dambeeyaan eegeynaa. Nimankii Man City ah Juventus san maxay ugu galeen? Juve baryahan jawi fiican ay ku jireen, shan kubadi, afar kubadi, kaale iska arag. Yildiz dabcan baashaalayo, macalinkii shaxa isugu toos suuqgalay wadeen. Club World Cup laba kulan badeen, lix dhibcood ay lahaayeen. Waxay ku jireen kooxaha ugu formka fiican tartanka, laakiin caawa dharkaa laga dhigay, 5-2 ciyaarta kusoo ilaatay. Weliba xitaa waxaa la geeyay 5 gool iyo 1. Alla maxaa Juventus caawa la ceebeystay! Man City maxay fariin direen? City waa kooxda keliya ee, daawadayaal, tartan Club World Cup saddexda kulan guuleysteen group stageka. Kooxdan Guardiola uu wato ilmahan caadi ma ahan. Laba tiim uu samaystay, maalinba shaxuu ku keenaa. Shaxdan loo keenay Juventusna waa waaleen, 5-2. Todoba ciyaartooy oo kala duwana goolasha shabaqa gaarsiiyay. Meesha todoba gool ka dhasheen todoba ciyaartooy oo kala duwan. Doku waa goolku dahafuray, Koopmeiners barbareeyay, kubadu dabcan isku qalday goolhayaha Ederson. Isla markiiba kubad diiblaan lasoo dhigay, waxaa si waali isaga dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Kalulu. Waxaa dhacday kadib Juventus waaba loo kala baxaa. Markaas la ugu dambeysay waxaa waaye ciyaartii markii 2-1 noqotay laisku soo laabtay, Haalana badal kusoo gala, dhac uu ka dhigay saddex iyo wuxuu ka dhigay hal. Foden haddana wuxuu ka dhigay 4-1 ka dhigay. Kii ahaa Savinho ku turto wuxuu ka dhigay. Saaxiibayaal, ciyaartii waa meesha ceebaa ka dhacday, 5-1. Mar dambaa gool waxaa shabaqa gaarsiy Dusan Vlahovic kulanka oo 6 daqiiqa dhiman. Rayan Ait-Nouri caawinuu sameeyey, Matheus Nunes caawinuu sameeyey, Savinho caawinuu sameeyey, jirka xitaa gooluu siiyey. Haaland asaa iska cunamay. Ciyaarta lix meelahaas oo ku dhammaan kartay. War meesha waa la baaba'say Juventus. 54,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galeen waxay ka marqaati kaceen kooxdan Guardiola inaan iska celin karin. Rodri markii koowaad lagu soo bilaabay shaxda uu soo gala tan iyo Septembertii sanadka hore markuu dhaacmo kadib, tartiibsi loo keena, loo keena, loo keena, caawa line upka la soo gelshay, 66 daqiiqo ciyaare. Ronaldo isigana si fiican u dheeray. City 24 darbo ayay kulankan rideen, Juventusna afar darbo oo keliya. Saa darteed marka Man City fariin cad ee dareen in Guardiola team adag isku toosiye. Club World Cup ma dhahna farta aan ka saarnay mise waxaa leedahay meeshaan kulela jira habeenba waa lasqabanaa. Kulley horta Juventus cardaadiqa laga dhig, waa la meeteeyey. What a performance! Doku xataa goolku shabaq gaarsiiso uu qab difaacyada dhexda ugu soo qaato. Waa ninka caqli yeesh. Awal wuxuu ahaan jiray nin iska ordu ahaan jiray, laakiin markan waxaa waaye cool and calm, siduu xerada ganaax ugu dhex qaaday, dribbling uu sameeyay, suu goolka shabaq u gaarsiiyaa, brilliant eed. Waa nimanka waxaa waaye impressive, impressive performance. City waxaa waaye waa durduriyeen Alcayn iyo ay Wydad Casablanca kasoo badiyaan dheheenay, laakiin caawa waxaa waaye waxay sameeyeen caadi ma ahan. Waxaa waaye what a win, what a win! 12 gool shabaqa gaarsiiyeen tartankan, ayagii FC Bayern Munich isku mid ah. Hadda kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, saaxiibayaal, waana kooxda koobka difaacanaysa. Ogaada, Club World Cup ugu dambeeya la qabtay ayagaa ku guuleysteen. Saa darteed waxay sugan doonaan Group H oo beris wax la ciyaaraya. Shaqaada kumalin 4ta habeen, 10 sac habeen bilaabana kulamadaas. Group H kooxdii kaalinta dabcan kusoo baxdo ee labaad ee sugan doon. Real Madrid, Salzburg, Al Hilal ayaa koowaad iyo labaad kusoo kala bixi karaan. Kooxdii labaad kusoo baxdayna ku aadeen Man City, maadaama sagaal dhibcood ay yeesheen. City baashaale waxaa waa fariinta aad dirteen caadi maahane. What emphatic performance! Aniga gacana taaga salute Pep. Waxaa waa diyaarsan yahay. Waxaan ka cabsanaa Premier League inuu karkamsi ku qaato xilli ciyaareedka cusub, sababta waxaan u diyaar laba kooxood waa la iska dhicin karin. Marka soo dhawaaday, aragtidiina ka dhiibto. Meeshaan garta in la gooy rabtaa kooxdan fariina diran caawa. Kooxaha kale World Cup dhan waa wabsan. Juventus iswaalisaaba shan lagu dhufto bis waayo. Kulli kuwa kaletana waxaa qasab inay gadaal geli doonaan. Marka intaas kaga gudbayna Club World Cup iyo sida Man City u baashaaleen. Markaana soo qaadano end of an era ley. Dabcan laba ciyaartooy oo garbaha Premier League haysteen 8da sano ugu dambeysa chapterkoodii soo idlaana waa Trent Alexander Arnold iyo Andy Robertson. Arnold waa baxay, Real Madrid uu ku biiray, booskiisa waxaa la keenay Frimpong. Robertson asoo joogay Liverpool ka tashtay, maadaama ay soo qaateen Milos Kerkez oo maantadii hore si rasmi loo soo bandhigay. Labadan ciyaartooy Liverpool waa baashaaleen intay soo joogeen, laba Premier League qaadeen, Champions League qaadeen. What a performance ay sameeyeen! All time greatest EPL fullbacks ay qayb ka yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, 279 kulan ay wadajir ahaan u ciyaareen, oo ay ka dhigan tahay celcelis ahaan Premier League ama all competitionka season kasto 35 kulan la wada ciyaareen, taas oo ay ka dhigan tahay active inay ahayn sideed season, 279 kulan wadar ahaan wada ciyaareen, micnaha ee garoonka wada jireen. Galabtii lagu soo bilaabay Arnold la dhahay iyo Robertson, 35 season noqon, 35 waxay noqonaysaa kulan per season markii sideed season loo qaybay, 279 kulan lagu soo bilaabay. Marka waxay ka dhigan tahay Liverpool always active labadan ciyaartoy ayna caafimaad qabkaana dabcan caawiye. Robertson Liverpool wuxuu kusoo biiray xilli ciyaareedkii 2017-2018 oo 8 milyan pound kaga soo qaateen Hull City. Arnoldna seasonkaas midkii ka horreeya Klopp soo dalacsiiyo, kooxda kuwaad kusoo daray. 270.
Sagaal kulan oo labadan ciyaartoy lagu soo wada bilaabay, 185 kulan oo kamid way guuleysteen, 43 kulanna waa laga badiyey. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badan, labadan ciyaartoy waxaa u diiwaan gashan in ay dhacday, hadda xogtan sida ku diiwaan gashan waxay tahay in ay dhacda, daawadayaasha qiimaha badan, nin kastaba saddex season oo kala duwan u suura gasha season kastaba 10 gool iyo ka badan inuu caawiyo. Sida shaxdan BBC da maqaalkan kusoo daabacday, Trent Alexander Arnold waxay u suura gashay xilli ciyaareedkii 2019-2020 13 caawin uu sameeyey xilli ciyaareedkaas. Robertson asigan wuxuu sameeyey 12 caawin. Waa xilli ciyaareedkii Liverpool Premier League ay qaadaysay. Wadar ahaan 25 caawin ay seasonkaas EPL sameeyeen. Sidoo kale Arnold 2018-2019 12 caawin uu sameeyey. Trent mar kale haddana sidaas sameeyey 2021, 2022, saddex season uu sidaas sameeyey caawin ahaan. Waxaa lasoo Robertson asigana saddex season waxaa uga mid ah 2018, 2019 11 caawin uu sameeyey. Robertson haddana 2021, 2022na wuxuu sameeyey 10 caawin. Marka nin kastaba saddex season oo kala duwan waxaa u suuragal season kastaba 10 gool iyo ka badan caawin inuu EPL sameeyo. Sidoo kale taariikhda waa labada ciyaartooy ee Premier League difaaca ka ciyaaraan ugu caawinta badan. Trent Alexander Arnold 64 caawin uu sameeyey, Robertson 60 caawin ayuu sameeyey. Waxay kasoo tilaabeen Leighton Baines oo u ciyaari jiray Everton, Leighton Baines oo 53 caawin sameeyey, ee Graeme Le Saux oo Chelsea kooxa kale u ciyaaro asigana 44 caawin sameeyey, taas oo ay ka dhigaysa marka greatest fullbacks ever in la dhihi karo English Premier League markii loo fiiriyo caawinada ay sameeyeen. Waxaan ka hadlaynaa assistigii waxqabadka oo 8 sano ay soo taagnaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho ciyaartooy kaleeto iconic fullbacks ay jiraan oo qaran inaadi dib loo fiirin karo. Sida maqaalkan lagu sheegay, Roberto Carlos iyo Cafu kale lasoo qaadan karaa. Xulka Brazil wadar ahaan 91 kulan u ciyaareen Brazil. Intay u ciyaarayeen sagaashamaadkii iyo labad ilaa 2000 lasoo gaaraya waxay ahaayeen laba dhowr iyo 2006 lasoo gaaraya laba legend ahaayeen oo 2002dii World Cup Brazil u qaadeen, laba jeerna Copa America ku guuleysteen. Waa laba ciyaartooy marka aan innaba caadi ahayn oo guulahaas dahabiga soo wada gaareen. Saaxiibayaal, playing together ma dhacda hal mar Palmeiras iyagoo dhalinyaraha 95tii wada ciyaareen, laakiin kadib waa soo kala tageen. Paolo Maldini, Mauro Tassotti ayagana waa laba legend oo AC Milan Azzurri soo baashaareen. World Cupkii 94tii dabcan final wada tageen. Waxaa u diiwaan gashan 328 kulan ayay isla ciyaareen kooxda Milan sida u diiwaan gashan. 332 kulan waxay noqonaysaa markii xitaa qaranka lagu daro. Maldini garab bidix wuxuu ka ciyaaray, Tassotina garab midig uu ka ciyaaray, Franco Baresi, Costacurta oo ku weheliyeen. Sideetamaadka ilaa sagaashamaadka waxay laba aan la gaari karin ama afar aan la gaari karin. Saddex Champions League ay qaadeen, shan Serie A ay qaadeen. Sidoo kale tani 58 kulan hadda kahor unbeaten noqdeen Maldini iyo Tassotti kooxdii Milan ay ka tirsanaayeen intii u dhexeysay May 1991dii ilaa Maarso 1993dii. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 328 kulan ayay kooxda Milan u wada ciyaareen. Waqti aan waxay ku aadaneed 1985tii ilaa 1997dii. Sidoo kale tan waxaa dhacday xilli ciyaareedkii 93-94 seasonkaas in 25 gool keliya shabaqa Milan la gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tana afar kulan wada ciyaareen koobkii adduunka 94tii oo Italy finalka ay gaartay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Denis Irwin iyo Gary Neville, laba legend oo Manchester United dabcan waayahoodii ugu quruxda badnaa ku qaateen. Irwin oo kale Leeds United, Oldham, Wolves usoo ciyaaray, laakiin Gary Neville naadi kale weligiis muusan u ciyaarin. Saaxiibayaal, 231 kulan ayay labadan ciyaartooy si wadajir kooxda Manchester United kaga soo muuqdeen. 94tii ilaa 2002dina si joogta ayay Manchester United ugu ciyaarayeen. Kadibna dabcan Irwina 2002dii wixii ka dambeeyay Wolves aaday. Wadajir ahaan shan Premier League ku guuleysteen intii Ferguson uu hogaaminayay. Treble Cupna way wada qaadeen 99 oo la iloobi karin markii ay Champions League Bayern ka qaadeen, FA Cupkii Newcastle ka qaadeen, horyaalkan ay ku guuleysteen. Ugu dambeyntii, in this modern era waxaan u joognay ciyaartooy khataro hal koox u wada ciyaareen. Marcelo iyo Dani Carvajal waa lasoo qaadan karaa, inkastoo Marcelo 2022 uu ka tagay Real Madrid, Carvajal weli kooxda wuu joogaa. Labadan ciyaartooyna waa kuwo aan inaba caadi ahayn guulaha ay wada gaareen. 209 kulan ee wadajir ahaan garoonka usoo wada galeen, saddex La Liga ku guuleysteen. Champions League iskaba dhaafba, ayagaa lahaayeenbo. 2014 ilaa 2022 muddadaas gudaheeda shan Champions League ay wada qaadeen. Marka the greatest fullback ever ayaa lasoo qaatay, laakiin maqaalkan hadda waxaa looga hadlaya waxay tahay end of an era oo ku aadan Arnold. Waayihiisi Liverpool waa dhamaaday, ninkan waayihiisi Liverpool waa dhamaaday, sababtoo garab bidixay soo qaateen. Aragtidiina ka dhiibta. Waxyar brief transferka hal ilaa waxyaabay ugu dambeeyaan eegeynaa, saaxiibayaal. Maxaa ka mid ah? Nico Williams oo kale kooxiisii Athletic Bilbao waxay ku dacweeyeen Barcelona guddoonka La Liga Spain. Waxay dhaheen kooxda naga qabta, sharci darre wadaan. Barcelona waxay taageen anaga sharci darre ma wadnaba, nidaam saxa mareynaa, activationka ciyaaraankan lacagtiisa inta la dul dhigi karo la yaqaano La Ligahan ku wareejinayna bis, qasnadiina ku shubana oo isku dhamaatay. Maxaa sharci darre sameyna waaye? Marka xoogaa Ka rabaan ma ahane. Kooxda waxaan isleeyahay Athletic Bilbao ciyaaryahanka ma celin karaan. Kori hoos Barcelona uu ku biiraa, sababtoo release kale suuleynin la diidi kara mahamo. Lacagtaas indhaha lagaga dhufto kaliya ku filan, laakiin Barca waxaa laga rabaa lacagta inay bixiyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Timo Werner. Asigan dhankaas wuxuu aadaya gudaha Mareykanka, New York Red Bulls ku biiraa MSL, sida The Athletic ay xaqiijinayso. Romano hadda uu soo xiganayo. Timo Werner waxaa waaye Tottenham Hotspur waxay ninkan ma gadanayno, RB Leipzig iskale. Marka hadda tartiibtiisa Mareykanka uu iska aadaa sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Como, suuq galkeeda caadi ma ahan. Romano hadda wuxuu leeyahay wiilka lagu magacaabo Jesé Rodriguez oo Real Betis ka tirsan, heshiiska almost done deal waaye. 22.5 milyan lacagta euro lagu wareejinaa Betis, 6 milyan gadaal laga siin doonaa. Wiilkan Spanishkana bandhigan caadi inuu sameynaa, Como ku biiraa. Marka Como se u qaraabanayso caadi ma ahan. AC Milan waxaa leeyahay ninkii ahaa Samuel Ricci waa soo gabagabay heshiiskiisii. Atalanta dalabka waa ka aqbaleen, wadaxaajoodkii gabagaba ayuu marayaa. Sidoo kale tan waxaa Lorenzo Colombona si gooniya labadan kooxood kaga wada hadlayan qaabkii dabcan heshiiska loo gelila, laakiin hadda waxaa muuqato Ricci inay Milan qaadanayso, Colombona dabcan kiiskiisana gooni loo xalin doono. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas transferka ugu dambeeyaan soo qaadanayna. Kamaaludiin Suleymaani asigana wuxuu ku biiray Atalanta. Ninkan Southampton ka tagay maadaama Serie B ay ku biirtay. Ciyaaryahankana dabcan waxay ku qaateen 17.5 lacagta euro ee kooxda Atalanta. 4 milyan gadaal ay ka bixin doonaan mustaqbalka haddii ay sii iibiso kooxda Atalanta Kamaaludiin Suleymaani. Southampton 15% ku lahaan doontaa lacag kastoo lagu iibiyo shan, wuxuuna qalin ku dugaa contract ku ekaan doona ilaa 2029, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Saaxiibayaal, ninkii Erling Haaland ahayne 300 oo gool ayuu gaaray. Haddaan ku laabano kulankii Man City ay hadda ka badiyeen Juventus oo 5-2 kaga badiyeen, waayihiisa ciyaarada Haaland 300 oo gool ayuu gaaray. Stillna waa 24 jir. Marka Haaland 24 jir 300 oo gool gaaray, ka waran meequu dhalin karaa ninkan 1000-ka gool oo Ronaldo kusii socday iyo Messi iyo ama 2000 gool bilaaba? Intaasna waa iga kaftan, maadaama 24 uu jiro, 300 oo goolna hadda uu marayo waayihiisa ciyaarada heer naadi, heer qaran markii laisugu daro. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.